Aad baan uga mahad celinayaa wasiiradda iyo wasaaradda intaa leh. Waxaa ogaataan siyaasadduna inay ninkaa soo weynaado qalqaalii sii fadhiyee u dulqaata ayaan odhanaya. Ayarka ha la idhaahdo, magacii doona ha la idhaahdo, aada ugu sarraysaan inaad mar walba soo saartaan bulsho caafimaad qabtaa, inay soo saarto madax bad qabta, inaad arrinkaa ku dadaashaan. Waxaan ka saarayaa nin baadariya oo reer Maraykan oo Kristana ayaa waxa dhacday. Wuxuu yidhi markii dambe kitaabkii Qur-aankiibuu bartuu akhriyey. Wuxuu yidhi, "The most wonderful book aan ever akhriyo waa kitaabka Qur-aanka." Waay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, mar kastoo la soo qaado nin ama nin la soo qaado, gabadhiina way ku lamaantay. Marka wasaalixiin wasaalixaad saasay iskugu lamaantay. Marka yacni waxaan halkaa idinka dheehanayaa inaanu kitaabkii Qur-aanka ahaaba auna yacni odhan aw idin siiyadtiina. UNAIDS research ay soo saartay ayaa waxaa ahayd 70% dumarka badana aan waxbaranin inay u nugul yihiin xanuunada. Marka waxaan ku darayaa siyaasadda qalqaalinimadeeda, turaanturadeeda, waxyaabo badan. Marka in case dumarka imanaya, inaan ku dadaalno in ay dumarka aad wax loo baro si ay uga qayb qaataan inaan yarayno taas. Dardaarankii u dambeeyey waxa weeye, dumaro, waxa halkan ka dhacaya waan arkii. Anigoo marmarka qaar oday waxaan idhaha waxa igu yar dhex jira 100 jira. Marka kii 100 jira maanta odhanaya waxa weeye, haddaad u adkaysateen inaad soo korisaan ubad yaroo qalqaaliyo kolba carareed soo qabo oo aad leedihiinba samirka intaa leh, waxaa ogaataan siyaasadduna inay ninkaa soo weynaado qalqaalii sii fadhiyee u dulqaata ayaan odhanaya. Ta kale waxa weeye, oday adeerkaya waxa laga hayaa inankiisu mar walba diraa. Wuxuu idhaha, "Waxaa soo qaba, haye, waxaa soo qaba, haye." Maya buu odhan waay. Maalintii damba u yeedhay, wuxuu yidhi, "Aabbo, dee mayaduna hadal af Soomaaliga way ku jirtaaye, dee baro." Marka waxaa leeyahay, haddii aad aragtaan qof maya indha leh, inay unity-giinnu adkaado mooyaane, markiiba dulqaadkii xasuustu ha kicina. Marka intaas ayaa dardaarna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baan uga mahad celinayaa wasiiradda iyo wasaaradda.